Siyaasadda Soomaaliya maalmahan waxay ku jirta wax la dhaho deadlock, yani way isxirtay. Marka maadaama ay siyaasadda ay isxirtay, madaxweyneyaasha maanta yimid, Mudane Axmed Madoobe iyo Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxay fure u noqonaysaa oo ay infitaax u noqonaysaa oo space u furaysaa oo ay hawada u furaysaa siyaasaddii Soomaaliya ee cunaqabateysneed oo makhnuuqeed oo isku xireed. Marka haddii siyaasadda Soomaaliya infitaax iyo hawo u furayso Soomaaliya, mar kale bring it together, bring it together, ay dadka mar kale isu keenayso, waa arrin aad u wanaagsan. Ma rabo oo inaan ku eedeeyo, ma rabo oo dhowr maraa hore u sheegay, siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad dib u heshiisiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ayaa la doortay, ama termka madaxweynaha Soomaaliya 4 sano waaye, waa 1460 habeen. Waa caawa madaxweyne Farmaajo waxaa u dhiman almost 157 habeen aa u dhiman, ama 56 habeen aa u dhiman. Almuhim, 5 bilaa madaxweyne Farmaajo u dhiman waqtigiisii loogu talagalay. Marka macnaha haddii dalkan uu madaxweyne Farmaajo markii uu yimid sidii ay madaxweyne goboleedyada iyo maamulada isula joogeen hadday isula joogi lahaayeen oo federaaleynta iyo dib u heshiisiinta uu sii wadi lahay, dhibkan maanta loo baahda looma baahdeen. Almost 4-tii sano la siiyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo 5 bil u dhiman tahay ayuu wuxuu aqbalay, hadda wuxuu aqbalay inay lama huraan tahay in dadka Soomaalida ay wada hadlaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu aqbalay in siyaasadda, marka hore wuxuu aaminsanaya dadka siyaasadda in lagu kala adkaado oo Hirshabeelle ka adkaado oo Puntland ka adkaado oo xagga ka adkaado oo wixii aan lagu heshiiyo dastuurkan waxaan ku qornayn inuu asagu dalka keeno oo wadankan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka waayo, wuxuu rabaa inuu uu ka saaro federaalka, meesha ka saaro, dadka Soomaalina ku heshiiya. By the way, it's never too late. Wax si kastay ahaataba waqtigii wuu sii baaba'ay, waqtigiisii dagaal uu ku lumiyey iyo dagaalkana wuxuu ku dhamaaday natiijo la'aan uu ku dhamaaday. Marka hadda in macnaha magaalada Muqdisho laisu yimaado, iyaduna waxay soo gebagabaynaysaa dagaalkii oo madaxweyne Farmaajo muddada dheer kusoo jirayo. Hadda kadib madaxweyne Farmaajo waa inuu noqdaa nabadoon oo dagaalkii siyaasadda ee laysku hayay waa inay dhammaataa oo hadda la furo chapter. 5-ta bilood madaxweynaha u hartay waa inuu noqdaa. Maalintuu haddaad xusuusato Golaha Shacbiga Soomaaliya uu hortegayo oo uu dhahay mataqaana uu jeedinayo khudbadii oo musharax ku ahay, wuxuu sheegtay inuu noqon doono oday Soomaaliyeed oo nabadoona. Marka madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa 5-ta bilood dhiman hadda u dhiman inuu noqdo oday nabadoona, nimankaana uu la heshiiyo, siyaasadda Soomaaliya jid loo furo.
Doctor Xasan, si fiican aan ku fahmay sida qorshuhu yahay, ballantu ay tahay. Madaxdan waxay u imaadeen inay shir la yeeshaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxay yihiin ajandayaasha shirkaas ee ay ku gorfayn doonaan hogaamiyaasha isu imaanaya?
Waa ogahay dadka marka dadku maanta oo kaleeto marka arrinkan oo kale ay fiirinayaan, waxay ka fiirinayaan arrimihii doorashada oo keliya, laakiin arrintan arrinka doorashada waa ka weynta. Arrinkan waa arrin siyaasadeed. Waxaa la rabaa kow in la soo gebagebeeyo duulaamadii iyo ciidamo diriddii iyo qaskii iyo qalalaasihii dowladda federaalka ah ay ku haysa maamul goboleedyada, in la soo xiro oo la qaato 5-ta bil iyo 6-da habeenoo noo dhiman in nabad la qaato. Arrinkaasi waa muhiim. Dadku waa inay fahmaan. Dadku waxay u gudbayaan doorashay u gudbayaan iyo in doorashada laga hadlo, laakiin doorashada waxaa ka horeeya marka hore in la helo nabad, dib u heshiisiin siyaasadeed oo madaxweynaha ogolaad. Ma og tahay maalintii la doortay madaxweyne Axmed Madoobe ilaa waqti dhow waxaa la dhahay lama aqoonsana? Intaasoo muxaadaro ayaan halkan ka jeedinay oo aan leenahay: mudane madaxweyne, walaalow, madaxweynaha Axmed Madoobe la heshii. Doorashadii uu qabtay haddii waxsiisi ka ahaayeen, tii aad Baydhaba ka qabatay iyo Toxman ka qabtay, wallaahi tii Axmed Madoobaa ficneed Oxman ka qabtay. Waa saxnid, ani ma dhahayo, laakiin haddii la fiiriyo iyadaa ficneed. Walaalow la heshii, walaalow u tag, walaalow kusoo canashub. Almuhim, alxamdulilah, maanta waa ogolyahay. Waxaan rajaynaa haddii shirkan uu dhammaado madaxweynuhu inuu markaas baxo oo Garowe iyo uu tago iyo Kismaayo uu tago oo gacanta uu soo mariyo. Laakiin hadda wax aan rabno waxay tahay qaska iyo qadalaasihii siyaasadeed ee waddanka ka jiray in la joojiyo oo laga heshiiyo. Markaas ayaa waxaa imaanaya marka arrinka doorashada. Marka doorashadii, sida aan ognahay, dalkan waa dal oo ku jira dib u heshiisiin. Dastuurkan ay ku qoran tahay, waxaa ku qoran doorasho hal qof iyo hal codaa ku qoran, weligiisna waa ku qoreed. Lamana qaban oo 16-ka waa la isaga baahnaay, 20-kana waa la isaga baahan yahay, 2020-ka afartan waa la isaga baahnaa doonaa, 2028-na waa la isaga baahnaa doonaa. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego,